Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si guud ahaan ah maamulka degmada Baydhabo ee kan gobolka Baay iyo bulshada degmada reer Baydhabo tobankeeda xaafadeed, dadka ka kala yimid maanta soo bandhigaya tartankan dhaqanka dowladda Koonfur Galbeed ee isdhexgalka bulshada ah. Dadka ka warqaba dhaqanka, ummad walba dhaqan gaaray leedahay. Shacabkan reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin dhaqan aada u qurxoon ee lagu faano, waxaana asal u ahaan jiray, haddana u ah, aan rajaynayno inuu usii ahaadana, waa diinta Islaamka. Halkan waxaa loo soo doonan jiray barashada Qur-aanka Kariimka. Deegaanadan Koonfur Galbeed qof wax ku bartay oo shareecada Islaamka ku bartay oo diinta ku bartay oo deegaano kala aaday oo akrinta Qur-aanka qaraacada noocyadeeda kala duwan looga badiyey weligeeda lama sheegin. Meel walba ay tagaan, hadday dhalinyaradaada joogaan yihiin, tartamadii hadda ugu dambeeyey magaalada Muqdisho lagu qabtay iyo kuwii kale deegaanadaba, Koonfur Galbeeda kaalinta koowaad qaadanaysay. Waxayna kutusaysaa deegaanadan inay yihiin deegaanada ugu fiican ee lagu barto shareecada Islaamka ah. Bal iska dhaaf, gobolo kale ayaa diinta Islaamka dadka culmaadiinku ah halkan ayay wax ka barteen, laakiin taariikh la qariyey waa la daboolay, lama sheegin. Waxyaabaha annaga aan qaniga ku nahay waxaa ka mid ah martisoorka, ixtiraamka, sharafta iyo aqoonta. Qof muwaadin Soomaaliyeed ah deegaanada Koonfur Galbeed yimid weligiis dhibaato laguma gaarsiin, laguma xumeynin, waa lagu soo dhaweeyaa, waa la ixtiraamaa, waa la sagootiyaa, isagoo jecelo ka taga. Waa dhaqamada ugu fiican annagaa uga duwanahay dadka kaleba. Waxaan rabaa maalmahan tartan dhaqameedkan lasoo bandhigi doono muhiimadda in la saaro muwaadiniinta dadka reer Koonfur Galbeed dhaqamada fiifiican ay lahaan jireen awoowayaashood. Yaa laga soo bilaabin jiilkan hadda cusub keliya, in gadaal la aado oo laga soo bilaabo awoowayaasheenna, aabayaasheenna iyo wixii deegaanadan laga soo bartay ee laga yaqaanay in lasoo bandhigo biidn Illaahi tacaala. Degmada xaafadaha ku tartamaya waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala, tartankana inuu noqdo tartan nabadeed, tartan waxtar u leh dadka iyo deegaanada reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa sidaasa la mid ah maamulka degmada Baydhabo inaan iyo hay-adihiis amniga ah iyo shacabkiisaba inaan ugu mahad celiyo dadaalada horumarinta mashaariicda ka socda guud ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii loo doortay hoggaanka Koonfur Galbeed, waxaa la bilaabay qorshe dowladeed oo baahsan, kasoo bilaabanaya xafiiska madaxweynaha ku dhammaanaya dowladaha hoose, kaasoo ah ummaddan reer Koonfur Galbeed in la gaarsiiyo adeeg walba oo dowladeed ee ay u baahan yihiin, meel walba ay ku nool yihiin in la gaarsiiyo, ayadoo weliba cadowgan khawaariijtan Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaanadooda, haddana dowladda kama hor istaagin in adeeg la gaarsiiyo, adeeg bulsho la gaarsiiyo degmooyinka iyo deegaanada reer Koonfur Galbeed. Waxaa daliil u ah mashaariicdan hadda idinkaad arkaysaan kuwo la mid ah waxay ka socdaan degmada Xudur oo bulshadeeda ay isxilqaantay, maamulkeedu hormuud ka yahay, dowladda qaybeeda kala duwan ay ka qayb qaadanayaan. Muwaadiniinta kasoo jeeda degmadaas, hadday dibad ku nool yihiin, hadday xilal haayaan iyo hadday ganacsato yihiin, ay iskaashanayaan oo horumarka deegaanadooda ay ka shaqeynayaan. Intaas kuma imaanin ciyaar iyo sheeko, kuma imaanin, waxay ku timid qorshe dowladeed oo kasoo bilaabanaya xafiiska madaxweynaha ku dhammaanaya ee dowladda hoose, oo ah adeeg ugu hooseeya ee la rabo in mashaariicda ama adeegyada dowladda shacabka inay gudbisa la rabo. Waxaan rabaa fariinta ugu dambeysa inaan u diro shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan meel walba ay ku nool yihiin. Haddii aad ogtihiin, haddii kalaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal. Nidaamkaas federaalka la qaatay wuxuu abuuray tartan, tartana lagu jira. Gabdhaha reer Koonfur Galbeed waxay tartan kula jiraan Gabdhaha dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jiro. Wiilasha reer Koonfur Galbeed waxay tartan kula jiraan wiilasha kale ee dowlad goboleedyadan kale. Odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed waxay tartan kula jiraan odayaasha kale ee dowlad goboleedyada kale ee dalka ka dhisan. Ciidamada amniga ah reer Koonfur Galbeed waxay tartan kula jiraan kuwa kale ee asaagooda ah dowlad goboleedyadan kale ee dalka ka dhisan. Sidaasa la mid ah maamulada, haddii wasiir uu yahay, haddii uu guddoomiye gobol yahay, haddii uu guddoomiye degmo yahay, dhammaantood sidaasaa tartan loogu jira. Annagay nagu xiran tahay marka sidaan u ekaano, haddii Soomaali aan ka harnay inteeda kale iyo haddii Soomaali inteeda kale ee tartanka ku jirto ee aan qaybteena annagana aan ka qaadan. Maxaa lagu tartamayaa marka? Waxaa lagu tartamayaa koow, marka ugu horeysa sidii dowladnimada loo ilaasho. Hadday dowladnimadan intay gacantaada ku jirto weli rajaa leed, rajaad ku tartantaa leed, wixii maanta aadan haysan beriyaad heli kartaa. Laakiin hadday dowladnimadan meesha ka baxdo, wax gacantaada ku jiro male, mustaqbalna ma jiro, meelaad u laabatana male. Meeshaad adiga joogto ayaad ku baaba'aysaa, wax dambe oo kuu harayna ma jiro. Waxaa lagu tartamayaa amni. Haddii iska dhaaf Puntland, maamul goboleedyada kale ka horeysay, meelihii kale oo dhan dadaala ka socda, ciidamadii aa ordaaya, shacabkii aa ordaaya, madaxdii aa ordaysa, waa la tartamaya, amnigaa lagu tartamaya. Adiga reer Koonfur Galbeed ah, haddii deegaanadaada amnigooda iyo degmooyinkaada kaalintaada aa ka qaadan weysid, adigaa Soomaali kale ka har. Waxaa lagu tartamayaa caafimaad iyo waxbarasho, cilmigaa lagu tartamaya. Iskuulaadka madaxweynahan khayr Allah siiyo, dadkiisa waxba kama aqran. Koonfur Galbeed waxay haysataa waxyaabo aysan xitaa dowlad goboleedyada kale aysan haysan. Tusaale yaraan idin siinaya. Waxay haysataa dowlad goboleedyada kalena aan kala mid nahay waxbarasho bilaash ah. Fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed waa bilaash. Waxay haysataa caafimaad bilaash ah. Isbitaalada dowladda Koonfur Galbeed ee la geeyey degmooyinka iyo deegaanada, qofka muwaadinka reer Koonfur Galbeeda hadduu tago wuxuu arkayaa dhakhtar si bilaasha ku qaabilaya, si bilaasha ku baaraya, si bilaasha daawo ugu qoray. Laakiin wax Koonfur Galbeed ay samaysay oo dowlad goboleedyada kale aysan haysan idiin sheegaya, laga yaabaa dadka inaysan ku baraarugsanayn. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleedka keliya dadkiisa intay meel kale ka soo qaxeen, dhibaatooyin khawaariij ay u geysatay ka soo qaxeen, inta la soo dhoweeyey, dhul la siiyey, guri looga dhisay, hal doolarna looga qaado. Xamar oo caasimadda dalka Soomaaliyeed ah xitaa ma samaynin, Koonfur Galbeed keligeeda iskale. Waa wax annaga aan ugu horeyno dowlad goboleedyadan kale oo aan uga fiicannahay, aan aaminsanahay. Fiicnaanteennana waxay ku xiran tahay hoggaankeena. Madaxweyneheen ayaa ah madaxweynaha ugu fiican dowlad goboleedyada dalkan ka jiro. Hadduusan ahaan lahayn intaan maba noo qabsoomi lahayn. Waxaan rabaa marka dardaaranka inaan kusoo koobo. Dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Maalmahan fargeliska ku badan, sababtan waxaa keenay ayaga dad Soomaalinimada jecel ah. Meel aan Soomaalinimada meelaha kale markaad fiiriso lagama jecla, laakiin halkan Soomaalinimada lagu ilaaliyaa. Laakiin sidaas ay tahay macnaheeda ma aha halkan inaysan dowlad ka jirin, macnaheeda ma aha wixii la rabo in laga samaysan karo, macnaheeda ma aha inay dayacan tahay. Waxay leedahay dad soo jeeda.